Wafdi uu hogaaminayo oo qaabilsanaha arrimaha bini-aadanimada Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Berbera, isagoo markaasina booqday xeryaha ay ku jiraan qaxootiga kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yeman. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay oo ku sugan magaalada Berbera.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimada iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku joogay Somaliland ayaa maanta socdaal ay kaga soo kici timeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wafdigaasi oo uu hogaaminayay Master Peter oo ah u qaybsamaha arrimaha bini-aadamnimada ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kormeer ku tageen dekeda weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo maareeyaha dekeda magaalada Berbera uu warbixin ka siiyey qaabka dekeda Berbera ay u shaqeyso iyo weliba sida gaarka ah ee ula shaqeyso hay-adaha Qaramada Midoobay. Kadibna waxa ay wafdiga uu hogaaminayo u qaybsamaha arrimaha bini-aadamnimada ee Qaramada Midoobay ay kormeer ku tageen xarumaha ay ku jiraan qaxoontiga ka soo cararay dagaalada dalka Yemen, kuwaasi oo kormeerkooda kadib ay warbixino ka siiyeen mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil, gaar ahaan maamulka degmada iyo ka gobolka Saaxil. Markii kormeeradaasi ay soo dhammaadeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Xorxor, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo meeyarka degmada Berbera oo iyagu ka warbixiyey kulamada ay la qaateen mas-uuliyiinta ka socday Qaramada Midoobay iyo weliba waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Midoobay ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya waxaanu u yimaadeen inay waddankay ku yimaadeen wafdi madaxweynaha oo kuwii la kulmay, wasiirka khaarijiga, wasiirka madaxtooyada iyo dowladdaba shalayto. Waxaa maantana waxay yimaadeen si ay u arkaan qaxootiga yimaada Berbera iyo hawshiisa. Markaa dekeda kasoo bilaabeen, waan uga warranay hawsha aanu ka qabanno qaxootiga. Waxaanu kaloo uga warranay iskaashiga aanu la leenahay hay-adaha kale ee caalamiga ah sida WFP da iyo UNICEF iyo kuwa kale, UNHCR. Waxaasoo dhan waan u shaqeynaya. Waxay keenaan dee qalab iyo waxay ku shaqeeyaan way keenaan. WFP na waa raashinka keenta. Qaxootigana sidaan u rognayo iyo hawshaasaan uga warranay. Iminkana waa kuwa halkan dee maraya. Marka arrinkooda ugu badani qaxootiga ayuu ku saabsanaa Berbera. Waa kuwan booqanayana. Annaga waxaanu ka wada hadalnay hawsha aanu qabanno qaxootiga. Waxaanu ka wada hadalnay hawsha aanu qabanno WFP da oo aanu sheegnay inaanu sidii loogu talagalay u soconin oo badeecadda ay keenaan ay yar tahay sidii aan ku ballanay berigii hore. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii loo hagaajin lahaa qaxootiga halkan imanaya, siday wax uga qaban lahaayeen ayaanu ka wada hadalnay, iyo inay waddanka arkaan iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee waddanka iyo dee dowladda u yimaadeen markeeda hore. Marka qolooyinkoodiina way booqanayaan waxa kab iyo qaxootiga.
Calaa muradilah. Marka hore Ilahay baa mahadle. Wafdigan ballaadheen ee United Nationka waxay u yimaadeen inay indheindheeyaan xaaladda qaxoontiga iyo hay-adahan u qaabilsan shaqada ay qabtaan dadka qaxoontiga soo noqonaya. Sidaasaan markaa kusoo dhaweynay, aanu geenay ilaa ay soo eegeen dekedda iyo santarada ay kusoo degaan, iyagoo hoos ugu daadegaya oo dadkana wareysanaya sida loogu shaqeeyey, xaaladooda nololeed siday tahay iyo sida loo ambabixiyo. Marka waxay ahayd un kormeer iyo indheindheyn.
Waxa weeye wafdidan waxay u timi siday u naindhayso, u ogaato qaxoontiga howlgalkiisu meeshuu marayo. Marka waxa weeye qaxoontigan markaan idinka warramo, Yamantu waxay maraysaa 1600 oo qof bay marayaa ka kooban yihiin. Dadka kalena waxa weeye 5700. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay, si fiican bay dowladda iyo hay-adaha halkan ugu halgameen, laakiin waxaa loo baahan yahay in hay-adii waaweynaa loo sameeyo dadkan oo loo aqoonsado qaxoonti si wax loogu qabto oo loo sameeyo xeradii qaxoontiga, taasoo keenaysa inay Yamanti joogto Berbera iyo Hargeysa labadaba, iyagoo aan wax camala ku hayn oon weli meel la fadhiisin, dowladduun gacanta ku hayso. Marka hay-adaha waxaannu ka codsanaynaa inay howlgalkoodii qabsadaan oo ay aqoonsadaan, maadaama ay marayaan 1600 oo qof Yamanta ay marayso, dadkii kalena uu marayo ajnabiga ahaa ee kale 5700. Marka waxaannu ka codsanaynaa inay aqoonsi sameeyaan si ay loo geliyo xeryo loogu sameeyo.
Wafdigan oo ahaa mid heer caalamiya ayaa kadib markii ay kormeeradaasi soo dhammaysteen ayaa waxa ay dib uga dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo ay u fadhiday diyaarad khaas ah oo UN ah, iyaga oo kusii jeeda Dhinaca magaalada Hargeysa, islamarkaana uga sii ambabixi doona xarunta dalka Etoobiya, Addis Ababa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Berbera.